Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa si adag uga falcelisay hadalka dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasi oo Soomaalida uu ku tilmaamay dad aan bulshada wax kusoo kordhin. Trump oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Soomaalida dalkooda uu noqday qashin, isla markaana ay u baahan yihiin inay hagaajistaan intii ay ku mashquuli lahaayeen Mareykanka. Hadalkaasi ayaa waxaa si cara leh uga hadlay xildhibaan Ilhaan Cumar oo sheegtay in Trump caddaystay ku mashquulidda bulshada Soomaaliyeed, isla markaasna tillaabadaasi aan la aqbali karin. Dhinaca kale, ururka Muslimiinta Mareykanka ayaa cambaareeyey hadalka naceybka ee Trump uu ku bartilmaameysanayo bulshada Soomaaliyeed iyo Muslimiinta guud ahaanba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kooban uga hadlay nacaybka Trump, isagoo sheegay inuusan cusbeyn, isla markaana si la mid ah Soomaaliya uu horay dalal kale wax uga sheegay. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya xili Trump uu kordhiyey hadallada nacaybka ah ee uu ka faafinayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkiisa Mareykanka.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinaya badqabka dijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub.